Xasan, waxa aad jeceshahay inaad sameyso oo weli aadan sameynin noloshaada?
Su-aashaan weligay lama weydiinin, waa fursade ya. Iyo wax aad jecelaho igu taagan inaan sameeyo waxay tahay oo aan weli sameynin.
Isbedelkii ugu weynaa noloshaada aad samaysay.
Waa Ama qosashaaniyo.
Oo aad taaban karto. Ya, waa wax loo baahan yahay, waa shopping iyo sheeko, waa sheekana oo qosol.
Dadkan
Dadkina shaaxa soo qaataan.
Cali waa igu dir sidaa laga yaaba, ani waa hadal kululahay.
May, waa sheeko.
Ha, okay.
Ma sheegi rabin sheeko ku timid.
Isbedelkii ugu fiicnaa aan sameeyey waxay tahay waxaan iska daayay.
Go-aankii kugu adkaa noloshaada aad qaadatay. Nin rag eh markuu gabar dumar rabo inuu xusho, waxyaabaha aasaasku ah isleedahay dumarku ku
Meel aad kugu dhow, iskuul bartamaha la yiraahdo.
Iskuulka bartamaha.
Ya, luuqiisaan ani deganayn xilligaas, waa yaryareen. Aniga ciyaar Shingaani asal ahay, ciyaar Shibis Shingaani u dhexeeya. Gabar waxa ani horta waxaa jeclahay gabadha inay tahay gabar lagu labisan karo.
Bismillah, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Shopping iyo Sheeko. Maanta barnaamijka Shopping iyo Sheeko yaa marti noogu ah nin weyn oo caan ah oo aad wada taqaanaan. Marna aan dhihi karo waa youtuber, marna aan dhihi karo waa comicista, mar aan dhihi karo waa waxuu ahaa turjubaan weyn oo caan ah, maantana content creator ah aa marti noogu ah. Magacna maskiin lagama maalna mawla loo qabaayo dhahdaa Soomaalida. Xasan Soya, soo dhawaa Mr Xasan.
Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, my brother Cali, adiga iyo barnaamijkaaga inaa marti ku hayne. Waxa waaye aad iyo aad ugu qanacsanahay, waana ku faraxsanahay stuudiya inaa joogane. Waa qeyb weyn oo runtii mudnaan ka ah waqtigeyga maanta meeshan inaan ku qaato, waa ku faraxsanahay. Barnaamijkaana waa ku dhawahay, inkastoo aan kula kaftame oo aa ii dhacaga juglay soo tiri dadkaa wareerisaa, dadkaa su-aasha waa lagu su-aalaa maanta. Marka laakiin saas ay tahay.
Waa diyaarsanaa
Waxaa la yiri mugtahay lafa dabaal yaqaan Ma kiidaan.
Sax waay. Sax waay.
Diyaaraan u ahaanay, waa isfuro doonaa.
Waa gaala god iigu jira Soomaali dhihi jirtay, maanta Xasan Soya godka iigu jiro waaye.
Aye, garuunkii keena waaye.
Marka garuunkii keena waaye. Marka wixii su-aal oo dad badanna commentiga waxaa laga yaabaa inaan inta hilmaamay ay dhahaan, "War Cali, su-aashaas Xasan xaa u weydii weyse?" Ciil badan lagu qabaan dareema oo su-aalo badan.
Waa dareema. Aniga waa is ogahay. Mayo, dhib male, way soo qoran karaan, waa isla joognaa.
Waa isla joognaa anytime de. Okay Xasan, su-aasha ugu horeysaan ku weydiina horta, marka ugu horeyso meeshaan waa Fast Drop. Muuqaaladan waxaa laga daawadaa inta badan applicationada ama social media pageska oo Fast Drop.
Aad weyn.
Shirkaddan waa shirkaddii mataanayaasha. Fanpro dhinac ka tahay, Stream Next dhinacay ka tahay. So appkan waa app cusub oo application oo online shopping ah oo aan ugu talagalnay bulshaweynta baahida hayso inta badan online-ka. Waa ogtahay inta badan dadka Soomaalida waxay dhib ku qabaan address oo verified oo adduunka ka ah ma haysano. So qofkii adeegyada online-ka adduunka si toos ah ugama dalban karo. Marka xalaan u raadinayo ina applicationkan qofka uu ka dhex dalbado, addresskiisa Soomaaliya oo geliyo, kadibna uu toos annagii dalabkii oo annagana dhex maro, adeegyadii dibadda uga keeno, aan usoo adeegno. Kolley maanta waa shopping iyo sheeko, waana shopping gareyso doontaa, shoppingkaaga dhinacu uga jiraa. Su-aasha ugu horeysa rabo inaan ku weydiiyo Xasan waxaa maadaama nin dhalinyara aad tahay, maxaad u aragtaa nolosha dhalinyarada waqti xaadirkan? Isbedel noocee baa jira is leedahay waqtigaagii xoogaa yara horeeyey iyo waqtiga hadda la taagan yahay dhalinyarta?
Nin horta aniga waxaan ku jiraa dhalinyarada magaaladan ku dhashay, kusoo barbaaray. Dhalinyaranimo iyo waddan dambeeya marka isugu kaa soo aadane Wax badana aa nolosha ka ogaaneysaa.
Waa adagta.
Runtii dhalinyaranimada waktigan iyo waktigii normalka ahaa ee dhexe markii loo fiiriyo aniga da-aadeena.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fast Drop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fast Drop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Waa sii soconnaa mogtahay, new generation aa soo socdo.
Sax waay. Waa lasii dhawaada.
Si fiican. Marka horta kuwa dambe waxaa rajeynayaa ciriirigii badnaa annaga aan soo dareennay inaysan Dareemin insha Allah.
inaysan dareemin.
Waddanka hadda wuu sii toosaya, rajaa la leeyahay. Laakiin dhalinyaranimada markii su-aashaadan usoo laabto, farqi ballaarna u dhexeeya.
Hadda alxamdulilah, xilli waxaan soo marnay qofka dhalinyarada ah uu ku fakeri jiray haddii gurigaaga aad ka baxdo sidee usoo laaban doontaa, xaalkaaga soo noqon doonaa.
Si fiican.
Laakiin hadda waqtigan waxaan haysanaa fursadaan ku shaqaysan karno, fursadaan hal abuur ku samayn karno, fursadaad qofka hibadiisa iyo talentigiisa iyo xirfadiisa uu kusoo bandhigi karo. Fursad waxaan haysanaa waqtigan aan kula dagaalami karno, xilino dhalinyaradu wax baran karaan, xilino ay shaqaysan karaan. Marka waxaan leenahay niyo alxamdulilah, dhalinyarada waqtigan meel fiican ay nolosha mareysaa, sidii hore aada u dhannaa.
Meel fiican. Farqi weynaa jira dheh. Xasan, wax aad jeceshahay inaad sameyso oo weli aadan sameynin noloshaada?
Su-aashaan weligay lama weydiinin, waa fursade ya. Waa fursad.
Marka Wax badan oo aad jeceshaha jiraan maleeyahay, Xasano.
Niyo wax way iska badan yihiin.
Midda ugu muhiimsan noo taabo.
Ya.
Midda ugu muhiimsan aad is leedahay bal noo taabo.
Niyo wax aad jeclaho igu taagan inaan sameeyo waxay tahay oo aan weli sameynin, niyo waa inaa hooyadii aabayaa rabaa mar inaa xajka geeya haduu ilaa yidhaah.
Maasha Allah.
Laakiin weli maanan sameynin. Laakiin waa my first priority oo aan rajeynayo tallaabada ugu horeyso isdhihi karo horumaraa sameysa, waa horumar, maogtahay? Horumar la sameeyo kan ugu wanaagsan waay.
Absolute. Ilaah waafajinta iska leh.
Waan isdhihi Ya, aan isdhihi doono horumarka maanta ma ahan in bangi lacag aa ku shubatid maanta. Marka qaar waa loo baahan yahay inaad ogtahay qofka aad tahay, meeshaa ka timid iyo meesha kaa jirta ducada iyo because dunida maogtahay waa iska yartahay, life waxaa waa short. Marka hooyo iyo aabo muhiim waa in lagu fakaro. Marka niyow waalidkii heerkaana soo gaarsiiyey aan ku fakaraya.
Baa rabtaa inaad duca ka qaadato.
One day inaan ka duceysto insha Allah, waa waxa ugu muhiimsan oo aan niyadda ku hay.
Waa ku duceynayna waafajinta Ilaah ku waafajiyo.
Amiin, amiin.
Isbedelkii ugu weynaa noloshaada aad samaysay?
Waa Ama qosashaaniyo.
Oo aad taaban karto. Ya, waa wax loo baahan yahay, waa shopping iyo sheeko, waa sheekana oo qosol.
Dadkan
Dadkina shaaxa soo qaataan.
Cali waa igu dir. Dadaa laga yaabaa ani waa hadal kululahay, waana run sheeg badanahay. Dadaa laga yaabaa inay automatic ii fahmaan selfish qof ah ama anaani ah.
Si fiican. May, waa sheeko.
Ha, okay.
Ma sheegi rabin sheeko ku timid.
Isbedelkii ugu fiicnaa aan sameeyey waxay tahay waxaan iska daayay bini aadamka inaan caawiyo 100% iska joojiyo.
Totally ba.
Ha.
Hay.
Yacni dadku inaa aad
Waaba qiso yaraa umaleynaa jirtee, sababaha noo sii raaci bal.
dadka inaa aad u support gareeyo aan joojiyey.
Sax, sababaha sii raaci.
Marka hore waxaa aaminsanaa waxaan nafsadeyda u qabanayo iyo waxaan dadka u qabanayo waxaa badnaan jirta waxaan dadka u qabanayo. Waxaa aaminsanaa jir fikrad ah dad baa la beertaa, dad baa la diyaarsadaa, dadaa aaminsanaa jiray.
Aaminsanaa jirta, sax.
Laakiin waxaa ogaaday bani aadamka niyahow ma qancin kartid.
Sax waay.
Absolutely, wax walba ah qofka bani aadamka u samaysid qof xun leetahay. Waxaa samaynaysaa maantaad abaal ugelaysaa, beriyaad ugelaysaa, maalin kalead ugelaysaa. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qofkan noloshiisa 80% inaad cover garaysid. Wax yar bini aadan aad oo kaleete khaladaa kaa dhacay ama wuxuu maanta rabay oo adi maantaan aa awoodin uu kaa waayo qofkii, qof xunaa tahay.
Sax waay.
Fahmaysaa?
Ha, laakiin
Yacni marka ani waxaa aad u arkay, u fiiriy, waxay tahay bani aadamka inaa wakti gelisid oo waktigaaga aad ku bixisid, 99% jawaabteeda ma naqato waxaa filanaysid. Marka waxaa la sameeyaa at the moment waxaa awoodid qofka waktigaas uu ku hortaagan yahay Ku support garay, laakiin waktigaaga inta badan geli adi noloshaada.
U qabo. Laakiin xikmad waxaa dhehaysaa jirto, Xasano. Horta wax kasta oo la bixinayo waxay ku xiran tahay expectationka, waxa aad rajeynaysid.
Si fiican.
Marka waxaa inta badan dadka oo wanaaga badan waxaa lagu waaniyaa oo wacyigelin loo siiyaa markaa wax samaynaysid, Yani expectationkaaga dhan yuu noqonin Cali beriha kuu gudo.
Ilaahay dartiisa loo sameeyaan. Feedback soo maa?
Ha.
Okay, kuwaasoo kale waa taa hadda, taasoo kale wuxuu qofka samayn karaa taa hadda kuu sheegay waa dabeecadda hadda qaato oo ah Dabeecadda hadda qaato waxa waaye xilligaa meela joogtaa Cali ahaan waqtigan waxaan kaa saacidi karaa kaa saacida, laakiin marka hore waxaa ahaa jiray qof waqtigiisa intuu dhalinyaro badan meel isku keeno, gurigaa dejinaya, qofkiiba aan dhaho isdhaho wax ma haysto, shaqo ma haysto, kaale ila shaqeyso, inta ku noolow, qof walba waa soo dhaweyn jiray.
Hadda qaadato, okay. Waa Soo dhaweyn karta, okay.
Marka ushia ugu badatay qof walba soo qof xun u naqanay, qof xun u naqanay.
Ugu badatay.
Waxaan bilaabay marka saaxiib inaan iska dhaafo, dadkana asxaab naqano, meel isku aragnay kafeegaas aan wada cabnay inaan bixiyaa Special ma jiro.
inaad selfish noqoto. Asxaab wax special ah inuusan jirinba. Okay, go'aankii kugu adkaa noloshaada aad qaadatay oo aad markaa qaadanaysa aad dhehaysay ah, pa- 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 intaa fiirisaa, intaa fiirisaa, finally marka ugu dambeysaa qaadatay, sheekaas bal naga dabageebo.
Go'aankii ugu adkaa nolosheyda aan qaatay
aad qaadatay oo aad dhihi ka xusuus fiican leh.
Niyahow, waxay ahayd sanadkii 2005-tii, aadaa u yaraa. Waqtigaas magaalada aaday u qasneed.
Dagaal adagaa ka jiro xilligii Maxaakiimta shanta maxaakiimta soo galaysa.
Labada kun iyo?
Iskuulaan meeshan ka dhiganaynay, meel aad kugu dhow, iskuul Bartamaha la yiraahdo.
Iskuulka Bartamaha.
Yaa luuqiisaan ani deganayn xilligaas, waa yaryareen. Aniga ciyaar Shingaani asal ahay, ciyaar Shibis, Shibis Shingaani u dhexeeya. Iskuulaan waxaan ka dhigi jiray Shibis. Markaasaa reerkii aa qaxay. Waxaa la yidhi Kismaayo la aadaya, gobola la aadaya. Gobolkii markii aan tagnay, Kismaayo tagnay, meel tuulo Kismaayo u dhow, ani aabbe beero ku leeyahay, Goobweyn la yirahdo, waa caan, waa taqaanaa. Degmo Goobweyn la yirahdo. Niyo meeshii markaan tagay yaan family dhan meeshii ma igu harin, kulli xaggaa la wada aaday. Aabba wuxuu yidhi, hooyo wuxuu ku dhahay, caruurta halkaa keen, asaga reer Kismaayo asal waa, inta keen, intaa lagu haayo. Inta waxaa iga soo jiro markii qaraabo oo magaaladani qax yahay oo dhibaato ka jirto oo dareemaysa. Aadna u yaraayo. Markaasaan go-aan waxaan qaatay ah inaan familkii kasoo dhex baxo anoo yar, inta imaado aan iraahdo, hala ii ogolaada keliya inaan wax barto si aan iskuulkaygu dhamaystirto waxbarashada. So marka been ma ku sheegay, yani qofka markuu intouchable and practical nolosha ugu jiro wuu fahmi karaa, laakiin waxay ahayd go-aan adag aan agteeda ka ahayd, go-aan ka adag nolosheeda aan qaatay ima soo marin, waa ku faa'iidi laakiin.
Oo ku faa'iiday.
Ma fahamtay?
That's good, that's good. Maxay kula tahay, Xasanow, nin rag eh markuu gabar dumar rabo inuu xusho, waxyaabaha aasaasku ah isleedahay dumarku ku xulan karaa?
Nin wadadaa diin ka sheekeeyo. Horta diinta halka noo dhig.
Haye, diinta waa noo dambaysa.
Diinta xagga noo dhig. Dadaa marka su-aasha la weydiiyo, diin leh oo ku leeyahay qof walba.
Diin leh, sax.
Aniga waa aniga waxaan fahmi waayey diin la'aantana fahmi waayey, ka cararay.
Waaqiciga hadda
Dadku waa wada diinay wada leeyihiin, dad islaam waaye.
Waaqiciga hadda jooga ka hadal.
Gabar maxaa ku xula lahayd? Gabar waxaa ani horta waxaa jeclahay